Magaalada Kalabaydh oo Laascaanood kaga beegan dhanka koonfur bari 35 kiiloomitir ayaa waxay ka mid ahayd meelihii ay sida weyn isugu soo hayaameen dadka reer guuraaga ee xoolahoodu ka dhammaysay abaartii sanadkii hore ka dhacday guud ahaan geyga Soomaaliya. Waxaa xarunta caafimaadka ee magaalada Kalabaydh oo la daalaa-dhacaysa dad aad u fara badan kuwaasoo la soo dhacay xanuunka jadeecada ayaa waxaa maalnimadii shalay gaadhay wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Bilo Xaaji Maxamuud iyo Doctor Ugaase Xasan Bisaas ayaa waxa ay halkaasi gaadhsiiyeen daawo, waxaana ay ugu baaqeen in cusbitaalka baahiyihiisa laga soo qayb qaato, iyadoo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaano MCH ay isu beddeshay imika xarun cusbitaal kadib markii ay kala bateen baahiyaha laga rabo xaruntan iyo awoodda ay ku dhisan tahay.
Waxaanu saako aanu kormeer howleed ugu baxnay, kormeer shaqo degmada Kalabaydh. Waxaanu hadda ku sugannahay cusbitaalka degmada Kalabaydh. Alxamdulilah, aad iyo aad buu u fiican yahay, waa shaqaynayaa, waliba ay jiraan baahiyo badan oo ka muuqda cusbitaalka dhexdiisa oo ay ka mid tahay iyagoo isku jira cusbitaalkii MCH wuxuu isku bedelay cusbitaal, goob caafimaad cusbitaal buu isu bedelay. Inpatientka ragga hadda jiifa waa ilaa 12 nin baa jiifa. Dumarka aan ku aragnay waxaa ka baxay iyo inta jiifta ilaa 3 iyo 16 qof. Hooyadii iyo dhallaankii gaar bayana u jiifaan wasla cusbitaal gudihiisii. Alxamdulilah, taas waxay marka muuqataa in la kala jaro cusbitaalka iyo MCH-ka la kala gooyo oo cusbitaalkana gaar laga dhigo, MCH-kana gaar laga dhigo. Aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda caafimaadka taakuladan soo siisa caafimaadka gobolka Sool. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasiirka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf inuu nagala howlgalo hawsha degmada Kalabaydh oo baahideeduna aad u weyn tahay. Annagana gobol ahaan wixii awoodayada ah xagga dawada ama xagga farsamada ama xagga shaqada aan doonay insha Allah inaan bal xoog saaro. Xukunta tuulooyin badan hoos yimaadaan baa sababtay in MCH isu bedelo goob cusbitaal caadiya isu bedelo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wasaaraddu DG-ga, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda caafimaadka inay hawshaa bal si gaara noola eegaan miisaankaa naga soo fuulay degmada Kalabaydh. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaanu heli doono marka la sheergaran doono mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, u horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga.
Meesha cusbitaalka aada ugu fara badan oo deegaanka ka dilaacay sida jadeecada iyo xanuunka oof wareenka oo ay dadku aada iyo aada uga cabanayaan, cusbitaalkuna baahidiisa uu la daaladhacaynayo oo jirada ugu fara badan ee hadda deegaanka jirta ay tahay xanuunka jadeecada, sababtuna ay tahay iyadoo laysu soo guuray oo ilaa afar gobol meelahaas dadkii deganaa ee gobolada Somaliland ay ku soo hayaameen aagan ay degmada Kalabaydh ku taalo. 99% dadka magaalada gudaheeda degan ee caruurta ahi way tallaalan yihiin, laakiin 50% waxaan tallaalayn caruurta miyiga ee isu soo guurtay ee gobolada kala gedisan ka timi. Halkaasaa markaa waxaa jirta jadeecada oo dadka waaweyna ha u badnaadeen, caruurtuna ha jirtee, ayay dadku aada uga cabanayaan, iyo xanuunka oof wareenka. Shubanka laftiisa ayaa isaguna waxyaalaha ay cusbitaalku ka cabanayaan ah. Waxaa jira hayaan fara badan oo meesha isugu yimi iyo population kii horee deganaa ku saddex laabma oo deegaanka isugu yimi, weliba dhinaca oosha reer miyiga oo meesha aada ugu soo badatay. Sidaa darteed in fara badan bay wasaaradda caafimaadku, ama wasaaradda centralka Hargeysa ha noqoto ama wasaaradda gobolka iyo iskuduwaha ha noqotee, wixii marba awoodu tahay loo soo dirayay oo lagu soo taakuleynayay. Waxayadaa oo halkan taakula ka wada feeding baa ka jira MCH-ka, wax taakula hay-adeeda oo ay wadaan WFP iyo qolada iskooda ay wadaan. Kama jirto hay-ad kale oo support garayso oo support fiican meesha ka geysataa. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa qolada wasaaradda bal dhinaca hay-adaha in culays la saaro meeshanoo MCH-kii iyo cusbitaalkii hadda laba loo kala saarayo, oo cusbitaalka MCH-kii sidaa la sheegay oo iskuduwu sheegay culayskiisii isu bedela MCH.
Xaaladda jirta ee cusbita MCH kan ama goobtan sida la sheegayo isu bedeshay, MCH kii isu bedelay cusbitaal, miisaan weyn oo shaqadii MCH ka ka weyn uu dul saaran yahay, daawo uun ka qayb qaadan karta baahida hadda jirta ayuuna soo gaarsiiyey suduwo. Aad iyo aad noogu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaana soo booqatay oo la socotay madaxa WHO-ga Xaliimo Xasan Cali. Labadooduba runtii aad iyo aad ayay booqashada iyo ka warhaynta baahiyaha ka jira gobolka, gaar ahaan goobtan haddaynu ka hadalno oo had iyo goor dadkeeda ama populationku aad iyo aad ugu fara badan yahay iyo magaalada labaduba ay aad iyo aad ma garanaysaa.
Culays ugu hayaan baahi caafimaad oo badan ay ka jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii isuduwaha iyo madaxa WHO-ga oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad oo ay nagu soo booqdaan dhibaatooyinka iyo baahiyaha jira ee caafimaadka, wixii awoodooda marba nala durtaagan, nala barbartaagan.